Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybta gobolka Hiiraan ayaa deegaana cusub waxay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybta gobolka Hiiraan ayaa maalmahan waxaa howlgal sidoo kalena ka sameynayaan deegaano hoos maada magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deegaano waxay la wareegeen lagu magacaabo Baar iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos maado. Ugu horreyntii halkaas waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada qaybta shanaad ee gobolka Hiiraan, Korneyl Faarax Kooshin, iyo sidoo kalena saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo sidoo kalena Jabuuti.
Annagu howlgalkeennii ka soo bilowday Beledweyne ee shalayto bilowday bisha 23keedii bilowday oo aan hadda weli ku jirno hordhiciisii. Waa arki kartiin cadowga shalay waxaa ka dhintay 7 qof, hubna waa laga qaatay iyo saanad. Maantana waad arkaysiin raggii laga qaaday hubkan iyo saanaddan iyo toreeyaashan iyo daawooyinkan iyo gaariga aad u jeeddaan oo gadaasheenna taagan, ayagana waa laga qabsaday waana la laayey. Ciidanka aad iyo aadaan ugu mahad celina.
Joint operation በቀጠናችን ያለው ኃይል
Operationkan hadda aan soo suubinay wixii hadda deegaankan annaga degganahay joogo cadow
አሚሶም ሴክተር 4
ee AMISOM sector 4, sectorka afaraad andhaha
በሄራን ዞን ሆኖ
gobolka Hiiraan
በመሐስና በበለደወይን መካከል
Maxaas iyo Beledweyne dhexdooda wixii dhulka dhan baaxadiisa
ባሉ ቀጠናዎቹ አሚሶንም ሆነ የሶማሌ ብሔራዊ ጦር በጋራ በመሆን
AMISOM ha noqoto ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqdo
በቀጠናው ያለ አልሸባብ ኃይል በመጥረግ
wixii cadow oo dhexdaas ku jiro oo Al-Shabaab ah
በሶስት ቀጠናዎች ነው የተሰማራ።
Saddex meelood ayaan howlgalkaas ka soo galnay.
በለደወይን የተነሳው
Ciidanka Beledweyne ka soo baxay
አንድ አቅጣጫ በዐልደር ወደ ባርደሬ እና
Baardheere xaggeed iyo iyo Yabalyaala
የበለሬ እስከ አፍርዱድ አቅጣጫ
ilaa iyo Afar Iridood.
በአንድ አቅጣጫ ደግሞ ከበለደወይኒ ዒልጋል
Dhinaca kalena Beledweyne inay arkay soo qaadeen Ceelgaal xaggiis iyo Maquuf iyo Ciilow
መቁፍ ዒሎ ወደ አፍርዱድና ወደዚህ አቅጣጫ ነው።
Ilaa Afar Iridood ayay ku yimaadeen ayagana.
Waxa weeye halkan waxaan u joognaa howlgal aan shalay soo bilownay annagoo isla soconnaa ciidamada Soomaalida, guddoomiyuhuna horkacayo iyo ciidamadii AMISOM. Sida uu sector commander, ku-xigeenka sector commanderku sheegay, saddex agsi ayaa laga soo galay, saddex meelood. Howlgalkaasi si fiican buu dhacay ilaa shalay toole. Waxaanaad arkaysaa ciidamada Soomaalidu haddeeta inay diyaar u yihiin inay hawshooda qabsan karaan. Waxaanan rajaynaynaa in ay haddeeto nagala wareegaan talada haddaan AMISOM nahay, oon annagu haddeeto sidaan uga sii bixi lahayn usii diyaar garowno. Maanta waxaad arkaysaan hawsha ay qabteen iyo kala-aantood lama qabteen haddaynan hor socon oon annaguna daba socon. Waanan isla soconnay, shaqadaana way sii socon doontaa. Maanta maaha, berri maaha, sahan dambe.
Maxamed Cabdibaadil, Badda Cas 24 TV, magaalada Beledweyne.